Siciid Deni musharax maaha, Soomaaliyana xukun dambe ka qaban mayo. Haddii uu ka badbaado meesha hadda uu joogo ayuu nasiib leeyahay. Meel laga dooranayo cid rabtaahina ma jirto. Siciid waa dadka barta madoobe ku taalloo dalkan dhibaatada ku ah. Marnaba ha sugin Siciid inuu dalkan xakumo. Isagu siduu xabsi uga badbaadi lahaa ayaa la rabaa.
Maxaa uga jeedaa soo xabsi uga badbaadi lahaa?
Isagu waa dembiile, waa dembiile dadka iyo deegaanka meeshaas uu hadda isagu leeyahay madaxweynan ka ahay jooga ayuu baabi'iyey oo dunuub ka galay oo dekedoodii xiray oo iyagii isku diray oo uu kala geeyey. Marka Soomaali weynaan xakumaya, nin hal magaalo xakumi waayey waa nin riyo, nin socda oo yidhi waa aan riyooday. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waa mahadsantihiin adeer, bahda saxaafadda iyo telefishinka Ogaalba waan u mahad celinayaa. Bacdal rabbi, arrinkan go'aankan dowladdu qaadatay ee Imaaraadka dalka looga mamnuucayo ama looga saarayey waa arrin mudan soo dhoweyn. Waa arrin qof kasta oo Soomaali ah oo Waddani ah oo diirimaad Soomaalinimo ku jirto arrin ay ku farxaan weeye, liannahu dhibaato dalkan lagu hayay midda ugu ba'anan oo ku soo socotay ayaa laga gaaray oo dowladdu ka qabatay, Ilaahayna naga qabtay. Waana wax ummadda Soomaaliyeed soo wada dhaweynayso. Aad iyo aad iyo aad 200%na waa soo dhaweynaya arrinkaas, waa aad aanan ugu faraxsana.
Waaya Ugaas, waxaa diiday go'aankaas oo ka hor yimid maamulada Jubbaland iyo Puntland oo sheegay inaysan deegaanadooda ka dhaqan geli doonin go'aanka dowladdu. Maxaa is leedahay go'aanadaas way ka dhalan karaan?
Awaluhu Puntland iyo Jubbalandba dibindaabyada dalka labada nin ee meesha joogtaahi waxay awalba cad quureed ka qaadan jireen Imaaraadka oo kuwa loo soo adeegsanayo dalka inay baabi'iyaan ayay qaybta koowaad ka ahaayeen. Tusaale markaan kaaga soo qaado, nimanka la yidhaahdo gobollada waqooyi ee Hargeysa iyo Berbera iyo meesha la yidhahdo Burco, waa nimanka gelbiyey maantana sababi doona dhibaatada aan la mahadina dalkaas ku soo socota deegaankaas. Marka awalba iyagay u shaqaynayeen, dibindaabyada dalkay qayb ka ahaayeen, madaxweyne kastoo soo marana iyagaa loo soo mari jiray, loo adeegsan jiray deganaanshaha iyo xasiloonida dalka inay baabi'iyaan ay hor yimaadeen ay qandaraas awalba ku soo qaateen. Waa niman la yaqaanay ahaayeen.
Waaya, go'aanku markii uu soo baxay mucaaradkii waa ku kala qaybsameen oo Farmaajo iyo Fahad si aada ayay u soo dhaweeyeen, dowladdana waa ku hambalyeeyeen. Welina waxaa la la-yahay codkooda mucaaradkii magaalada Muqdisho ka soo jeeday oo aan weli caddaynin mowqifkooda ku aadan go'aanka dowladdu ka qaadatay Imaaraadka Carabta. Maxaa lagu tilmaami karaa iyaga?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadalkiisa waan dhegaystay, qoraalkiisana waan arkay. Midda kale waxaan arkay agaasimihii hore oo NISA hadaladiisii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxayna la dareen yihiin lana qabaan qofka siyaasigaahi markii uu wax tilmaamayo ama aragtidiisa ka hadlayo inuu shacabka iyo danaha dalka inuusan ka gorgortamin. Cid kastaba ishaya haddaa rabtiin inaadan ka gorgortamin waa wax sax ah. Waana ku taageeraya, waana ku soo dhaweynayaa, aadaanan ugu hambalyaynayaa meeshaas ay mareen nimankaas labadaa oday. Waxaase wax laga xumaada ah, wax lala yaabo ah, nimankii lahaa samata bixinaan nala yidhaah, marna magac kale la baxay. Hadda anigu iga dhusay magacii kale.
Golaha mustaqbalka.
Golaha badbaadada nala yidhaah. Embeje golaha baabi'intay ahaayeen.
Mustaqbalka.
Waxaana is leeyahay aaday u aragti gaabnaayeen. Haddee waxay ila tahay Inaysan dalkan xukun iyo kursi ka rabin baan u arkaa, leannahu haddii ay niman hamigaas ku jiraba ay yihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo danta dalka ayay macnaha ku mowqif noqon lahaayeen. Waa niman dad u shaqeeyo shaqaale ah ayaan isleeyahay ayaa la dhihi karaa. Waan aad iyo aadna wax looga xumaado, waa magac xumo weeye. Laguma aqoon dadka ay ka soo jeedaan amay ku abtirsadaan inay u shaqeeyaan qolooyin kale. Anigu hadda inaan sii gudbo ma rabo. Marka aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Jiritaankoodii iyo muxuu ahaayey siyaasadoodii iyo hamigoodii xalay ayuu meeshaa ku baaba'aan isleeyahay. Marka waa arrin aada looga xumaadaa.
Waaya, go-aankan hadda dowladda Imaaraadku ay ka qaadat ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Imaaraadka Carabta, dabcan sidaan ognahay Imaaraadku waxay degan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Haddii Puntland iyo Jubbaland ay yidhaahdeen go-aanka dowladdu nama quseeyo, ma is leedahay Imaaraadku dalka way ka baxayaan?
Way ka baxayaan. Shuruucda dalka dowladda uu leeyahay, dowladdana ka talisa. Puntland iyo meesha la yidhaha Jubbalandna waa maamul goboleed hoos taga dowladda. Marka wixii arrimaha noocaas oo kalea walba waxay ku joogeen ogolaasho dowladday ku joogeen, haddana ogolaasho dowladday ku baxayaan, dowladdii inay diiday. Marka ma iyagiiya iscadeeyey oo xaqiiya feera ka dilaacay maane, waxba ma sii joogi karaan.
Waaya, Siciid Deni waxaan ognahay inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya. Dabcan marar badan oo kala duwanna waxa uu ku celceliyey inuu dhowrayo midnimada Soomaaliya. Imaaraadna waxaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhaawac ma u geysan kartaa Siciid Deni go-aankan uu ku taageerayo Imaaraadka?
Siciid Deni musharax maaha, Soomaaliyana xukun dambe ka qaban mayo. Haddii uu ka badbaado meesha hadda uu joogo ayuu nasiib leeyahay. Meel laga dooranayo cid rabtaahina ma jirto. Siciid waa dadka barta madoobe ku taalloo dalkan dhibaatada ku ah. Marnaba ha sugin Siciid inuu dalkan xakumo. Isagu siduu xabsi uga badbaadi lahaa ayaa la rabaa.
Maxaa uga jeedaa soo xabsi uga badbaadi lahaa?
Isagu waa dembiile, waa dembiile. Dadka iyo deegaanka meeshaas uu hadda isagu leeyahay madaxweynan ka ahay jooga ayuu baabi'iyey oo dunuub ka galay oo dekedoodii xiray oo iyagii isku diray oo uu kala geeyey. Marka Soomaali weynaan xakumaya, nin hal magaalo xakumi waayey waa nin riyo, nin socda oo yidhi waa aan riyooday. Marka Siciid dembiyada uu galay iyo dunuubtu dalka ka galay ayaa ka badan kana weyn.
Waaya, Imaaraadku Carabta muddo dheer uu saaxiib la ahaa Soomaaliya. Dabcan hadda waxaa tilmaamaysaa inuu qeyb ka yahay hagardaamada dadka iyo dowladda Soomaaliya. Maxaa is leedahay go-aanka laga qaatay xilligan waa uu kusoo aadiyey, maadaama muddo dheerba laga hadlayay inay dalka dhibaato ku yihiin?
Imaaraadka muddo dheer ayuu caalamul islaam dhib ku yahay. Dowlad islaam ah isaga waxaa loo adeegsadaa burburinta, isku dirka, iska horkeenidda caalamul islaam. Waad aragtay Sudan waxa uu ka sameeyey, waad aragtay Libiya wuxuu ka sameeyey, waxaad kaloo aragtay meesha la yidhaahdo Etoobiya dhibaatada ka dhex taagan. Markaan kaaga soo qaado dalka la yidhahdo Etoobiya, dhibaatada ka jirta iyo jabhadaha ka jira iyo dhibaatada ka jira, number 1 isagaa ka ah. Inuu kuwa kalena hubeeyo, lacag siiyo, dowladdiina uu yidhaha waa in la jiraa. Ma fahamti? Nooca uu ku shaqaystaahay horta waa noocaas weeye. Marka Imaaraad annaga nasiibka yaga naga badan, dowladdeenuna go-aanka ay qaadatay oo golaheena wasiiradu ay qaateenna aada iyo aada ummaddii Soomaaliyeed usoo dhaweysay. Xalana waxay ahayd habeenkii Soomaaliya xornimada qaadatoo kale ayay ahayd. Marka waa fidno ku jirta, boog ku jirta caalamul islaam weeye. Marka Imaaraad waxaan ugu baaqayaa caalamul islaam ha iska qabteen. Waa dad aad iyo aad iyo aad ugu caanbaxay inay dhibaateeyaan ummadaha muslimiinta ah. Waa adeegayaashii muxuu ahaye Israa'iil. Marka waxaan Qabaa anigu in la go'doomiyo lana baabi'iyo, cid kastana xiriirka loo wada jaro oo la go'doomiyo, dagaal siyaasiyana ba lagu qaado, lagana qabto dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka oo dhan in laga qabtaan qabaa anigu.